Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, taariikhda Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday dhowaan magaalada London ee dalka Ingiriiska, kadib markii in muddo uu la xanuunsanayay caabuqa COVID-19 ee dunida gacanta ba'an ku haya. Waxaa dabcan igula sugan stuudiyaha oo aan wax ka weydiin doonaa taariikhda Allaha u raxmadee ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka hore, xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable.
Daahiye, waa dhowahay, waana idin salaamayaa guud ahaan adiga iyo sidoo kale maaragtay howlwadeenada TV-ga.
Aad iyo
All right, iyo maaragtay farsamo yaqaanada hadda nala jooga Sid Cali, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyadana nagala socota barnaamijkan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan Allah u naxariistay waxaa geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo isagoo dalka Ingiriiska kula xanuunsanayay in muddo ah caabuqa COVID-19 ee aad dabcan garan karto dunida halista uu ku yahay, ummad kaloo Soomaaliyeed oo badanna dabcan dalal kala duwan uu ku haleelay. Marka loo yimaado, intaanan horta caabuqa u gelin, Allaha u naxariistee, kumuu ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fi muxkami tanziilihi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore tacsiyada ee nagu waajibtay ayaan eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumka ayaan leenahay samir iyo iimaan. Marka xigtane isaga ayaan leenahay Rabbi jannadii firdowska ahay ha ka waraabiyo. Kadibna waxaan ku wada ducaysanaynaa dhammaan inuu Ilaahay bacdigiisana fidnayn, musiibadan socotana inuu Ilaahay meel nooga yeelo oo adduunka oo dhan saad sheegtayba yani aafaad soo degtay ah. Ra-iisul wasaarihii hore Ambassador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, aniga waxaan la soo shaqeeyey markii asiga uu ra-iisul wasaare ahaa oo xukuumaddaas oo madaxweyne iyadana ama dowladdaasba uu ka ahaa isagana marxuum Cabdullahi Yuusuf Axmed. Xilligaas guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaan anigana aan ahaa, iyadoo guddoomiyana uunu ahaa markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye ku-xigeen labaadna, Allah u naxariistay, uu ahaa marxuum Ismaan Cilmi Boqore. Intaba aakhiray waanta wada jiraan. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha waxaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu magacaabay kadib markii uu xilka iska casilay ra-iisul wasaarihii ka horeeyey uu ahaa mudane Cali Maxamed Geedi. Dabadeedna annagoo Baydhabo joogna oo aan xilligaasi dowladda aan ku shaqaynaynay oo xilliyadii aadka ugu adkayd maaragtay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee dagaaladu meel weliba iyo runtii duruufaha adag ee ay saameynta ku yeesheen guud ahaan dalka Soomaaliya ayuu ahaa, gaar ahaan gobollada koonfureed. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaruhu xukuumaddiisaasi xilli adag ay ku soo aaday ayaa haddana waxaa loo babax dhigay in haddana sidii Baydhabo markii ay kaliftay maaragtay in laga soo laabto oo la yimaado maaragtay Muqdisho oo baarlamaankii oo mar kale haddana isaga xukuumaddii iyo xoogagii markaasi dagaalka ee uu hogaaminayay ee maxkamadaha Isagana madaxweynihii ka dambeeyey marxuum Cabdillaahi Yuusuf oo ahaa Sheekh Shariif ayaa dib u heshiisiin waxaa laysku raacay in Jabuuti la tago, kadib markii madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf uu iscasilay ayadoo 8 bilood ay muddadii xilkiisa ama muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay, taasoona sababtay in markaa doorasho la aado oo iyadoo ay dhiman tahay annaga aan aada ugu dheganayn in aan sideeddaasi bilood iyadoo aan madaxweyne dhammaysta xilka si kumeel gaar ah intii laga gaarayo doorashada kale. Balse laakiin ay dhacday in arrintaasi kadib markii wax badan arrintaasi laga shaqeeyey la isku afgartay in xilligaas oo asiga ra-iisul wasaare u ahaa in Jabuuti la aado. Halkii bil ee si kumeel gaara sida xeerka uu qabay ama dastuurka ama charterkii noo yiilaybo in madaxweyne kusime uu noqday mudane Sheekh Aadan Madoobe. Dabadeedna halkaasi iyadoo kusime u yahay Sheekh Aadan Madoobe iyo anoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay iyo Allahu naxariistee marxuum Boqore ayaa waxaan tagnay Jabuuti. Dhammaan xildhibaanadii ee ayagana ka tirsanaa TFG ama dowladdii kumeel gaarka ahayd oo xildhibaanada kii Baydhabo joogay iyo markaa meelo kala duwan markaa oo xataa qaar Nairobi oo tiro badan oo aniga aan la joogay oo safaaradihii iyo maaragtay beeshii caalamka oo kulamadii aan la wada yeelanay oo dhammaan lagu qanciyey inaan halkaa wada aadno. Laakiin isaga ninka badi barnaamijkan ee waday in dib u heshiisiintaasi ee la fududeeyay uu ahaa, guddina uu u diray xataa Jabuuti oo baarlamaanka iyo xukuumadda isku dhaf miya, weliba baarlamaanka xooggiisa ay ahaayeen oo aan ka xasuusto yani Mustafa Dhuxulow iyo maaragtay Dhegdheer iyo rag oo markaa golaha shacabka ku jiray ayaga halkaa aan u dirnay. Si kastaba ahaatee, adigu marxuumka halkaa markii annaga aan tagnay ayaa doorashadii ee meesha ka dhacday ayaa wuxuu noqday haddana murashax, ayadoo maxaakiimtii oo Sheekh Shariif oo guddoomiye uu ahaa iyo raggii isaga ugu firfircoonaa ee la socday oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa ee Eritreeye iyo dhul soo dhameeyey iyo Jabuuti marba meel iyo Nairobi iyo kulamo adiga ayagana wadahadal badan kadib ayagoo qaarna ay ka soo hareen ayaa timid in Jabuuti lagu qabto doorasho oo kadibna murashaxna uu ka noqdo isla naftirkiisa ra-iisul wasaare marxuumkeeni hadda Allah u naxariistee Nuur Cadde, Sheekh Shariifna murashax uu noqdo, murashax kalena uu noqdo Maslax Maxamed Siyaad iyo rag kale oo hadda iyagana runtii isu soo taagay xilkaas, kadibna uu kaga guuleysto madaxweyne Sheekh Shariif mudane Nuur Cadde uu aada ugu hanweynaa wax badanna isagana markaa dadaalkii uu sameeyey iyo waxyaabo fara badan oo xataa ciidankii Bakaaraha ka dagaalamay markii ay qabsadeen ee dowladdu ee asaga ciidan madani uu ku bedelay oo qalalaaso dhacay iyo waxyaabo fara badan oo xataa isqabqabsi isaga iyo u dhex maray madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf, waxyaabo fara badan oo odaytinimo oo asaga laftirkiisa ku eedoobay. Haddana laakiin TFG da oo badi ay isaga markaasi xoogaa wada tashi la-aan isaga in la waday beesha caalamka, gaar ahaan weliba Midowga Yurub ayaa lagu xamanayay iyo Arab League iyo, laakiin inta badi haddana rajadii asaga uu lahaa ma aysan u rumoobin. Madaxweynenimadii waxaa ku guuleystay Sheekh Shariif oo TFG dana si xoog leh weliba ay u siiyeen. Haddana weliba waa markii ay marka ay ogolaaday inay qaataan tiro lamid ah baarlaman 275 maxaakiimtii oo halkii baarlaman ee markaasi markii ugu horeysay Soomaaliya uguna dambeysay ee uu gaaro 550 tiro ah ayay noqotay, ayadoo markaa wixii ka dambeeyeyna haddee iyagu ay noqdeen nimankii sutida u qabtay dowladdii Sheekh Shariif uu hogaaminayay, raggiisii la socdayna key ministerskii iyo prime ministerkii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan oo ra-iisul wasaare ku-xigeen noqday iyo adiga intaa kolleybo annagana markaa aan noqonay TFG dii waxaa hogaankii ka soo haraybo aniga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Boqore oo iyagana laftirkooda markii dambena lagu galgashay.
Waa gartay. Marka laga yimaado darajooyinkaas iyo dadaalo badan oo uu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, Allah u naxariistee, shakhsiyaddiisa marka loo yimaado, qof noocee ah ayuu ahaa?
Saraxatan, Allah u naxariistee, yani bani aadamku horta kolleyba meeshii Ilaahay ee isaga ay maanta waqtigiisa uu ku dhammaanayo, isaga agtiisa ay ka qorshaysan tahay. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan fabiayi ardin tamuut. Ya maanta London inuu ku dhinto oo horta Ilaahay xaggiisa ka qornayd. Nin dhinaca dalka marka la yidhaahdo hawshiisa iyo shaqadiisa ay u badnayd. Inta aniga aan bartay ee dowladnimada aan ku bartay ka horow, ma aragtay, dowladihii naga horreeyey ayuu wuxuu ahaa nin aada uga soo shaqeeyey, oo nin maanta sarkaal inuu ahaa, nin samafaleed inuu ahaa, nin oday ee dadka Soomaaliyeed aada u qadariyaan oo muxtarim uu ahaa. Magacaabistii ra-iisul wasaarenimo markii runtii CV-giisa la akrinayay, nin aada iyo aad ee runtii loogu qancay magacaabistiisa oo dad badan oo Soomaaliyeed allay leh waa ninkii ku habboonaa yidhi ayuu ahaa madaxweynihii magacaabay xilligaas, mudane Cabdillaahi Yuusuf, oo runtii Baydhabo aniga aan markaa la joogay, oo raggii markaa xataa ee markaa ku urursanaa ee la wada deganaa marka meesha madaxtooye markii asaga lagu dhawaaqay, sida ee aad maarata loogu riyaaqay Baydhabo loogu soo dhaweeyaan ogaa. Allahu naxariistee, isagoo markaasi uu galbinayo maaragtay Maxamed Dheere iyo rag ay la socdaan ayay ahaayeen raggii markaa isaga markuu Baydhabo lagu magacaabay noo yimid. Runtii intii anaga uu maanta uu ahaa ra-iisul wasaare, nin urursan oo dadka la dhaqma si bani aadamnimo ee aanan ku jirin qab iyo isla weyni iyo maaragtay madax taag iyo dadka maaragtay siyaabaha ee badanaabo ee dadka ay ku dhaliilaan dadka markuu xoogaa uu ninka mas-uulka oo darajada ee heerarkaas oo kale marka uu marayo, ee tixgelin la-aan iyo yacni u aabayeelid la-aan iyo qadarin la-aan bulshada ee dadka inta fara badan ee la dhihi karo marmarka qaar waa un dadka iska caadiga ah mujtamaca ayaa yacni arrintaasi wuxuu ahaa nin yani marka loo fiiriyo nin oday ah oo dadka lisaan fiican, weji fiican ku qaabila, runtan u sheega ee aanan badi, inkastoo maaragtay dadka qaarkooda inuu ku adkaa lacagta iyo nidaamka maaliyadda oo meesha awal waxba aanan oolin oo aan ognahay sida lagu soo shaqeeyay duruufaha ee waddanka ee annaga maalinta ee aan magaalo Baydhabo ka joognay, dalka intiisa kalena lagu haystay oo dagaal ka socday, oo aanan Xamar si aan ku nimaado ay adkayd, oo waxyaabo fara badan oo maaragtay ay maaragtay suurtagal ka dhigaynin in maaragtay dakhli iyo dhaqaale fara badan oo meesha yaallo aanan jirin, mucaawinooyin wax un yaroo na soo gaargaaro keliya ay ahayd, iyo anagoo awalba Jowhar ka nimid oo haddana aan kusoo jabnay oo laba dhinac u qaybsanayn, oo qaarna Xamar ee ayaga ay joogaan xildhibaano, kadibna Baydhabadii aan iskugu nimid ee markii anagoo midaysan ee hal maaragtay baarlamaan oo meel wada joogo oo aan wada shaqaynteynii ay si toos ah aan u gudagalnay ay ahayd. Waxyaabahaas oo idil haddana wuxuu ahaa nin oday oo kolleyba golihiisii wasiirada dad wax ka sheegta oo aanta badi ee aanan yacni runtii aanan ogeyn, anoo haddee baarlamaankana guddoonkiisa ka tirsanaane wixii wada shaqayn ahayd ee wixii xukuumadda aan ooga baahannahay, yacni wuxuu ahaa nin wada shaqaynteena ay wanaagsan tahay runtii. Wax hadda maanta bani aadan kolleyba yacni nin meel kacadi meel ka madow, wax hadda maanta weyn oo dhaliil ee aan u hayo oo isaga aan ku tilmaami karo shakhsiyadiisa iyo nidaamkii isaga markaa ee isaga nooga ahaa mas-uul ee xukuumadda ra-iisul wasaare ma jiraan, laakiin haddana wuxuu ahaa nin qunyar socod ah.
Waa gartay. Waxaa jirtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho mar ciidamo ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ay dadka ganacsada dhibaato u geysan jireen. Arrintaasi marka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore waxa weeye aad buu uga hor yimid. Marka maxaa kala socotaa?
Runtii arrintaasi arrin waxay ahayd arrin dhinacna shacabka iyo dadka reer Muqdisho ay soo dhaweeyeen iyo ganacsatada, oo dhinacna yacni sibaa maaragtay xurguf ee ay u dhalisay is-afgarashawaa oo ay u qaateen ciidamada in maaragtay laga soo saaro Bakaaraha In fududayn ah inay ayaga ay u noqoto in aanan meesha dowladdu awood aanan ku yeelanin oo ganacsatadu iyadu maamulka Bakaaraha oo keliya isha maaragtay dhaqaale ee ka jirtay ee meeshana ee aada maaragtay u maaragtay adkayd si ay dowladdu ay ku gasho ya in arrintaasi dadka qaarkood ay u arkeen inay dowladdu ay gacanta ku hayso ya inay ka fiicnaan lahayd in ayaga samaysta la yidhaahdo ciidamo madani ah. Laakiin farataysiga waa jiray oo asaga inuu sameeyo siyaabo oo lagu kala badbaado, maxaa yeelay hantida Bakaaraha taalla iyo dadka bulshada ee ayaga ku xoogan dee waxa waaye markii qorin ay timaado ya ee ay dhibka ka dhalan karo oo ay dowladda ku furmi karo aag kale ayadoo dagaalna kula jirto dhinac qolyihii kale ee maaragtay kasoo horjeeday, haddana dhinacii ganacsatada iyo Bakaaraha haddana haddii iska hor imaad kale uu ka abuurmo, yacni oo madaxtooyadiina aan darislanahay Bakaare ya meel dheer uu isaga wax ka fiiriyey, laakiin arrintaa xoogaa yar is afgarasho waageedii iyo yacni dagaal shaanshiyeedkeedii waa ka bilowday xukuumadda dhexdeeda iyo madaxtooyada. Laakiin akhiiran waxaa raajix ay noqotay ciidanka asiga ee madaniga ahay ee asiga ay isku afgarteen ganacsatadii Bakaaraha in loo daayo inay ayaga madax banaani ciidan ayaga ay ilaaliya, dowladdeena wada shaqaynteedii ee iyadana oga baahnaydna ayaga iyo ganacsatada isku fahmaan xukuumaddiisa.
Waa gartay. Go'aamadiisii marka la fiiriyo ee ku aadanaa arrimaha Asmaro, dabcan adigu laftirkaaga goobjoog baad ka ahayd, marka bal taa laftirkeeda ka hor.
Asmara annaga waxaa naga aaday guddoomiyaha baarlamaanka xilligaasi noo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo inta badan asaga iyo isku dhica madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf uu badnaa. Xurguf horeyna Nairobi bay kasoo bilaabatay oo xataa shirkii la qabanayay oo meesha aad runtii u adkaa oo uu ka baaqsaday inuu shir guddoomiyo 152 xildhibaan oo ay fadhiday madaxweyne Sheekh Shariif oo qiso dheer maaragtay aan idhaahde guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligaas oo inta badan isaga inuu xiriirkiisa maaragtay ku xooganaa dhinacii maxaakiimta iyo raggii hogaamiye kooxeedyada oo ayaga markaasi diidanaa, Ilaahay kuma sama diide, in meel aanan Xamar ahayn yah in aanan lagu shaqayn karin oo in Xamar xukuumaddii la geeyo iyo 4000 oo ciidamo oo 2000 Ugandes ah iyo 2000 oo Sudanis ah oo ay xukuumaddii madaxweyne maaragtay aan iraade xukuumaddii maaragtay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, markaasna ku-xigeen ay u ahaayeen Xuseen Caydiid iyo maaragtay Professor maaragtay Ilaahay kuma sama diide professorkeena qiimaha leh Salim Caliyo Ibrow. Si kastaba ha ahaatee is-afgarasho waagaasi ee kaliftay xataa in markuu guddoomiyihii u maqnaaday, sida uu xeerka uu qabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa inuu shir guddoomiyaha, haddii baarlamaanka ee aqlabiyadiisana ay meesha codsadeen oo madaxweynihii uu fadhiyey, ra-iisul wasaarihii uu fadhiyey, beesha caalamka o dhan ay fadhiday, shir guddoomintaasi laftirkeeda ee ka abuurantay yacni waxyaabo fara badan. Laakiin baarlamaanka annaga asaa sayidul qaraar ah, go-aanka baarlamaanka iskale, annaga shir guddoomiyaal waxay ay gaaraan unbaan annaga inaan gaarsiino ummaddu ay tahay. Sidii baa go-aankii la qaatay in Jowhar lagu tago ayuu ahaa kii lagu tegey. 4000 oo ciidan Sudan way baaqatay, 2000 iyo dowladaha safka hore inaanan soo gelin ayaga, laakiin logistic ay ku ekaadaan. Qaraarkaasi oo Shariif Xasan ka gows qaniinsanaa markiisii hore iyo is-afgarasho waa fara badan isku dhacyo, haddana isaga inuu horseed uu ka noqdo wadahadalkii maxaakiimta ee lagu tegaayey maxaa la dhihi jiray Khartoum ayuu aada maaragtay isaga ugu hanweynaa. Laakiin madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo ra-iisul wasaare Cali Geedi labadooda waxay yidhahdeen hawshan xukuumadda iskale, baarlamaanka ma laha, Shariif Xasan adiga ka joog.
Arrintaa Shariif Xasan si odaytinimo asagana inuu raggaa xoogaa isfaham uu ka dhexeeyo ayuu wax badan uu Sheekh Shariif iyo Mudane Xasan Daahir Aweys iyo kulli ayuu kula shiray. Xamar uu yimid adiga inuu oday ka noqdo dib u heshiisiintii, laakiin xukuumaddii iyo madaxweynihii way kasoo horjeesteen. Shaqo baarlamaan maaha hawshaa, xukuumaddan ay u taallaa adiga fara. Markaasaa la magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen oo asagan uu ahaa Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, ayaa isagana wasiirka arrimaha dibaddan ahaa, ayaa la yidhi adiga horgal maxaakiimta, adiga wada hadal la samayso. Shariif Xasan speaker waaye, baarlamaankiisa u tashtaa yimaado.
Waa gartay.
Meeshaasi marka ya wixii ka socday ee xurguf ahayd oo dhan isbiirsanayay, aakhiritaankii haddana waxay dhalisay baarlamaankii xorta qole la yiraahdo oo ambassador Tarsan iyo ay ka tirsanaayeen oo ayagana dibadda ka dhisnaa iyo rag kale iyo saaxiibo fara badan oo hadda baarlamaanka ku jiro oo ragga ugu magacle oo Professor Ebi ay ka mid yihiin, ayaa ayaga waxay maaragtay goosteen ayaga inay xagga iyo Eritrea inay aadaan oo halkaasi kasoo jabhad siyaasadeeyaan oo is-afgarasha waagaasi ilaa uu saameyn weligiisa iska soo taagan uu ku reebay, xataa haddii aan la heshiinay xataa maaragtay ee maxaakiimtii oo madaxweynimadii xataa ay qaateen, yacni haddana in guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga ahaa iyo aniga iyo maaragtay ninkii igu xigay isagana uu ahaa Boqore, inay arrintaa haddana wixii ku dhacay maaragtay shaqaada madoobana la ogyahay in daasada la isku garaaco baarlamaanka ya wuu iyo waaw looga saaro oo qodob nin karme la yirahdo lagu saari la yirahdo, aniga anigoo taagan xilkaygii qof kale uu ku wareejiyo maaragtay speakerkii oo isaga maaragtay doorasho sidaas oo kale aan weligay arag samaysantay.
Waa gartay.
Waxaasoo miiran oo dhan waxay ka dhasheen is-afgaransha waaga ee beriga ragna meel iska dhigay, ragna weligooda ee siday oo maaragtay xataa cadgoosi oo kale maaragtay dowladdii dhexdeeda iyo is-afgarasho waagaasi xataa 550 xildhibaano oo dadkii dartooda looga dhigay ayaan haddana oga baxsan weynay guddoonkii baarlamaanka oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelan uu soo diray xataa special envoy oo asiga ka gaara, uu yidhi gogoshayda dadkii ogolaaday ayagoo dowlad ah ee ay xukuumad wadaag aad la dhisateen maanta inaad ku qaqabsataan guddoonkii baarlamaanka idinkoo madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeeno, maarata key ministers wixii oo dhan aad qaadateen, 275 xildhibaano la idin siiyey. Arrintaa iyadana hadde lagama sheekeyn karo, waa another history. Laakiin waxa waaye arrimaha Asmara iyo waxaasoo dhan wax isku xirxiran, laakiin isaga wuxuu qeyb ku lahaa keliya markii ayaga ay Asmara ay aadeen guddoomiyihii booskii uu baneeyey in Baydhabo lagu doorto maaragtay Sheekh Aadan, maaragtay Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Annaga dee awalba maaragtay booskaygii iyo kan Boqore dood kama taagnayn oo uu buuxiyo maaragtay Sheekh Aadan Madoobe. Halkaasna haddee 2 sano oo dheeraad xataa oo maaragtay extension ah oo 550-kii halkaas ay timaado xataa in lagu sii daro iyo 8-dii bilood ee ay ka baaqiga ahayd madaxweyne Cabdillahi Yuusuf, Allah yarxamhu. Marka waxani waa mawduuc kale oo ballaaran oo u baahan waqti maaragtay inuu helo ya.
Waa gartay. Marka loo yimaado marka arrinta tanaasulka, waxaa la sheegaa inuu ahaa siyaasi tanaasul badan. Marka aad fiiriso isqabqabsigaas muddada soo qaatay oo isku soo laalaabtay iyo siyaasaddiisa kale ee guudba marka la fiiriyo, qaab tanaasuleedkaasi marka inta badan lagu sheego nin tanaasul badan inuu ahaa, waxyaabo badanna uu ka tanaasulay oo ay ka mid tahay isqabqabsiga u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dhowr goor soo laalaabtay. Marka bal arrimahaas ka war.
Waa runtaad. Horta sideedaba heybadda madaxtinimadu ama mas-uulka waxaa ugu weyn dulqaad, magartaya? Nin mas-uul ah hadduu caro ya iyo kibir iyo maaragtay isla maaragtay isla weyni ya oo asaga qab maaragtay hadduu meesha asaga ay ka zaa'id calayso wuu fashilmaya, ma gartaya? Markiiba marka inta loo aamuso ya ayaa waxaa waaye walkibriyaau lilah, ma gartaya? Ayaa horta meel ma jiro ninkaasi, laakiin isaga lagama dareemayn. Aniga ragga ugu dhow dhow baan ahaa. Odayga subaxdii markaan imaada, wiilkaygii buu dhahay, maanta maxaa maaragtay wixii ajenda ee ayaga ay u baahan yihiin wadatashi ya ee loo baahan yahay in xukuumadda iyada loo soo gudbiyo si degan. Nin administration u ahaa, nin nidaam dowladeed dee horey uga soo shaqeeyey ya oo aanan jaantaar rogan maaragtay wixii uu ku yimid aanan ahayn oo dhisan oo haddana maamul yaqaan u ahaa oo horeyna maamul wax badan kasoo shaqeeyey.
Haddii xataa ay asaga ee ra-iisul wasaare isagoo ah iyo guddoomiyaha ee baarlamaanka oo xillo aniga kusima aan ahaa iyo intii asaga ee Sheekh Aadan Madoobe loo magacaabay, asaga oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo isqabs iyo isqaqabad uu ka dhexeeyo kama muuqanaynin inuu kaaga sheekeeyo caro oo ayaga isu qabaan asiga iyo madaxweynaha ee uu ka doodamay. Madaxweynaha markuu arka badan madaxweyne haye, yani waxaa waaye labadan qofooda maaragtay xataa hoos iska qaniinay ya ma dareemaysidoo, laakiin waxa waaye si asluubaysan ee madaxi dirarteeda ya ee aanan lagu ogaanin si maaragtay rakhiis ah ayaa haddii dagaalkooda xataa markii asaga uu jiray ee saas hoos maaragtay ya wixii laisku afgaran weyey maaragtay ee aan qof waliba maanta haddii la yidhahdo ka sheekay Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista iyo Nuur Cadde waxay isku qabteen ma jirto. Odaygaasna Allah u naxariista ee madaxweynaha ahaa wuxuu ahaa nin sariix ah, wuxuu qabo iyo wuxuu kuu sheegi rabo ya isla markii waxa waaye adiga ama ku farax ama ku maaragtay gubo waxa waaye waa sii daynay ya odayga. Laakiin wuxuu nin urursan ya wuxuu qabo ya iyo wuxuu asaga wixiisa wuxuu ahaa nin isaga magartay ya uurka maaragtay ee iyo afkiisa badanaaba aanan usoo dhaafin meel welibana markuu soo istaago asagoo oo maaragtay oo degan ama asagoo qoslayo. Then waa tii ambassador uu noqday oo Nairobi aan iraahday loo magacaabay Rome isagoo joogo aan ugu tegay isagii Cali Ugaas oo asagana qunsul ahaa maaragtay Allah u naxariistay. Kadibna Bruxelles aan ugu tegay isagoo haddana midowga Yurub uu maaragtay Belgium anoo shir u tagay meesha oo soo dhaweyn badan, nin jecel, sheeko badan, qosol badan, yacni markuu faraxsan yahay ya runtii ku deeqsiiya maaragtay hadalkana jecel, nin dad dhegaystana uu ahaa. Ku dhihi maayo maanta o dhan soo gaabi, ku dhihi maayo ya dad soo ma jiro laba hadal markaad tiraad soo gaabi ya kugu soo booda ya micnaha adiga waxa aad isaga aad ka rabtid ilaa uu ka dhuuxo marka aad dhamaysatid ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo signal inuu kusii waa dhici kartaa inuu saacadda uu fiiriyisaan oo adiga isgaro markaa ka bacdi inaad hadalkii ama waktiga adiga aad isaga aad la qaadanaysid xoogaa inuu nin meel kale maaragtay shaqo ka sugaysa inuu yahay adiga uu ku dareensiinaya, laakiin si odaytinimo si waayeelnimo yacni runtii dhinacaas wanaag iyo isagana sidoo kale iyo dhinac maaragtay odaytinimo wuu ku wanaagsanaa. De mar walibana siyaasad ayada dad ku jiro isqabasho ma laga weyn jirin.
Waa gartay.
Haddana isqabashadiisa ma ahayn sida qajajacda ee marmarka qaar ra-iisul wasaare iyo madaxweyne laisku soo boodo ba inta hiriri hiriri maaragtay ee maaragtay hidiyo hobey maaragtay isla markaa kan tuur kan keen kaas keen kan iyo sida ama bedel ama ra'iisul ama maaragtay wasiirkan maaragtay cairi kan inta soo qaba inta isku shaan ee oo caro ka dhalatay ee kulligeeda ee aanan xikmad ku salaysan. Yani arrintaasi ma ahayn, wixiisa waxay ahayn nin urursan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka aaskiisa hadda dowladdu waxay u saartay guddi bay u saartay oo dabcan waxa weeye xogtiisa la socon doonta. Sida la shaaciyeen waxaa lagu aasi doonaa dalka Ingiriiska oo ah meeshii uu ku geeriyooday. Sababo jiro oo cudurkan oo inta badan dunida dhan ay ka baqayso awgeed ayayse suurtagal u noqon weyse in dalka la keeno sida dowladda ay sheegtay. Marka bal maxaad is leedahay marka maadaama nin siyaasi ah maqaam intaa la eg waxa weeye mas-uul ah oo ku lahaa dalkan iyo dadkanba una soo shaqeeyay in muddo ah, walow ay caqabad guud iska jirto?
Aniga aragtideydii qof shaksi ahaan ka ruux muslim ah, qof oo maanta Ilaahay maaragtay qadartiisa rumaysan aan ahay, runtii kuma wanaagsanayn maanta, sababtoo ah aniga deegaanka Shabeellaha Hoosaan kasoo jeedayo, niman reer maaragtay Sabiid iyo Caanoola dega oo xagga afyaalnimada iyo shiribka iyo murtida ku wanaagsan ayaa waxaa ka geeriyooday nin laashinoo aad u weynaa oo la dhihi jiray Cali Begadaaw. Madiino ku dhintay xiladii dagaalada ee mushkiladda ee ninka gurigiisa hortiisa lagu aasayay ahayd, aan la kala dhaqaaqi karin Xamar ee madaafiicda socotay. Marka tolkii iyo darkii Mareerey iyo Sabiid iyo Caanole iyo deganaa iyo Beledel Aamin iyo kulli laashinkii weynaa ayaa waxaa la yidhi waa dhintay, laakiin ha dhintee waxaa la yidhi waxaa lagu duugay Suuq Madiina wadajiruu deganaa mugta. Markaasaa nin laashin ahaa ooyey oo dhulka isku rafiyey. Waxaa sacwan maxaa jira, sabir maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi nin bay leh, nin bad leh, yani nin dhul caro leh waay, wuxuu ku faanaa beer mogtahay, nin bad leh, dhul leh oo beer leh, makase ma gartay? Wuxuu nin bad leh oo beer leh oo beylo aada u foofayso, yani nin guri leh oo beer leh oo lo haddana xoola u foofayaan ya. Wuxuu yidhi ma bilneen uu yidhi bagadaawe inaa bacaadka lagu duugo makasino. Ninkii saas ahaa ee laashinkii weynaa asigoo bad leh oo beer leh ya oo beylo aad leh in bacaadkii Madiina lagu duugo ma mudnayn uu yidhi. Maanta in caradiisa iyo dadkiisa la keeno ama Mareerey ama Sabiid iyo Caanool iyo Moordile iyo Beledel Aamin iyo Khayl lagu duugay ahayd. Ku kalaa wuxuu yidhi waxa waaye marka wuxuu yidhi sujaac ninkii uu ahay Sabiid iyo Caanoole ma gartay ya uu yidhi. Markuu sayidkaa ogaay uu yidhi, Ilaah baa ogaa mogtahay in suuq Madiina lagu duugo uu yidhi, ma gartay? Ilaahay baa gartay yidhi maanta in suuqii Madiina lagu duugo ninkaan annaga haybad ee maanta aan aaskiisa uga qayb galna la sugaayo horta tii oo kale waay, ma gartay ya. Nuur Cadde waa nin ra-iisul wasaare weyn oo Ilaahay baa weyn ee Soomaaliya ee nin haliyeeya oo ummadda u hayso kalgacayl. Horta in maanta in Ingiriis lagu aaso Ilaahay ka ahaatay xaggiisa, ma gartay ya. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed awoodooda ma noqonin waxa maanta ee jira adduunka ya ayay sababsatay geeridiisa ay ku soo aaday. Laakiin waxa waaye hadduu ruuxa dadka uu ku nool yahay qalbi taariikh fiican leh oo ummadiisa uu u dhaafay meeshuu ku duugan yahay waxa maanta uu anfacaysa waa un qolwallaha in ikhlaaska loo akhriyo oo Ilaahay naxariistii janna in la yidhahdo loo duceeyo, salaat aljanaazana oo isagoo maqan ghaa'ibka salaat alghaa'ib haddii maanta ee dayaarad ama ay la dhacdo ama markab uu la quuso ama wax weliba maaragtay oo miidkiisa la waayabo si unbaa maaragtay loo tashan lahaa, ayadana inaanan laga dhigin, ma gartay ya. Wax dad maadaama caalamkii uu kala xiran yahay maanta dayaarad ay soo qaado haddii la yidhahdo maanta iska dhaafay, waxaa waye haddii lagu soo qaado la yidhahdo meydkiisa maaragtay mushkileed xataa way dirsan lahaayeen Soomaaliya ya. Laakiin duruuf awood Soomaalidana ka baxsan gacanteeda, awooddii dowladeedna laftirkeeda aanan ee iyadana in ilaa waa soo qaadanaynaa dayaarad khaas aan dirsanaynaa dowladda maanta ayada laftirkeeda ee airportka Ibro inay ka degto ya Ibro airport ya aanan heli karin. Waxaasaa maanta kulmay inaan u duceyno Ilaahayna ma fidnay bacdigiisa inaan idhaahdo taa un baa aniga aanu arkayaa maaragtay sabab maanta inay keeni karto oo maaragtay wax kale hadda oo aan dhihi karo maaragtay maxaa loo yeeli waay iyo hadda laysku eedeedo ma taagna.
Waa gartay in aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Waxaanu ka hadlaynay taariikhda Allaha u naxariistee ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, isagoona u geeriyooday xanuunka caabuqa loo yaqaano COVID-19 ee dunida gacanta ba'an ku haya. Waxaanu wax ka weydiinaynay oo ila joogay Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo in muddo ahna ay isla soo shaqaynayeen. Intaynu barnaamijkan mid lacayna kaga kulmi doono, nabadgelyo.